Kabla nabarkaa markuu arkana wuu dhintaa. Nin nabarkaa markuu arkana wuu dhintaa. Nin dhimanayo shalayto nagula dagaalamay Laascaanood oo odayaal noo soo diray oo odayaashii la ballanay oo yidhi waa idin dhexdhexaadinaynaa, oo Xamar aaday oo mar Xamar ka yimi oo Laascaanood noogu yimaaday oo Hargeysa u gudbay oo Hargeysa markay ka dhergeen Irir Samaalo sheegtay.
Cudurkan jeclaadii.
Waa heesta xiraysan.
Haatana jacaylkii abaha. Waxaanu doonaynaa xaquuqda, waxaanu doonaynaa xisaabtan, waxaanu doonaynaa midnimo, waxaanu doonaynaa dadnimo, waxaanu doonaynaa dood saxa, waxaanu doonaynaa yaa nala doodi karaa. Eeg, eeg, heestii Khadra Daahir ahayd, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhiyo. Adeer, dawadu ma taallo Garowana, ma taallo Jubbalandna, ma taallo. Haa, Xamar bay taallayo, iyadii baa sun noqotayo, suntii baa la qaybsadayo, waa la liqayo, daawaa loo qaatayo, daawadii baa Israa'iil loola tegayo. Xasan baa dirayo, wuxuu ku yidhi Israa'iil u tago. Aniga Xasan horta ma aragteen? Xasan oo ishu jabantay ma aragteen idinku? Xasan isha oo jaban ma Xasan isha oo jaban ma aragteen? Isha oo buqsan ma aragteen idinku?
Iska dhaa Dadka tagay Israa'iil oo dhan waa lagu soo dhuftaa.
Ha, waa calaamad wuu soo qaatay isha. Eeg, 2 maalmood oo safar oo Dubayuu qaatay, sagaal bay ku qaadatay in isha lasoo bujiyo. Isha halkaa hoosaa laga soo bujiyey calaamadda sawirada Israa'iil iyo wadamadan kuwan la yidhaahdo ii sheegaan, maxaa la odhan jiray? Illuminati miyaa la odhan jiray?
Madaxweynayaasha keliya inay ku dhuftaan halkaa, madaxweynayaasha keliya.
Ha.
Hadda Ciro kuma dhufanayaan Ciro because madaxweyne inuu ahayn way ogyihiin, ma ku dhufanayaan.
Waa lagu soo Ha, way ogyihiin, way ogyihiin, laakiin Ha, way ogyihiin, way ogyihiin, laakiin marka dambe waa lagu tribka dambe waa lagu soo dhufan doonaa.
Dhufanayaan.
Bal Xasankan annagu cudurka yaalla Muqdisho Hargeysa kama raadinayno. Dad badan baan arkay oo Hargeysa ku dhegan. Nothing ha ku dhegina, waa maamul goboleed. Meesha ay ciladu ka imaanaysaa waa xaggee? Xaggee bay u socotaa? Xaggee bay ka imaanaysaa? Muqdishay ka imaanaysaa. Annagaa idin leh, ku socda oo Muqdisho guba oo ninkan saqajaanka ah ee Soomaali loo dhiibay ee aan arrimin jirin, awowgiina arrimin jirin, abtigiina arrimin jirin, arrintana inuu Soomaali u arrimiyo xaq u lahayn, ha lagu socda. Yaan Hargeysa laga raadinin, Hargeysa yaan Hargeysa laga raadinin. Hargeysa waa maamul goboleed, Puntlandna waa maamul goboleed, Waqooyi Barna waa maamul goboleed. Nobody can go anywhere. Hal wadaynu haysanaa, hal wado baynu haysanaa. Waddadii ha la soo xidho. Marka la soo xidho aynu xal isugu nimaadno. Aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku socdaa masaaliga horeeya.
War ku soco, maxaa sheegi lahayd? War ku soco, maxaa sheegi lahayd?
Waxaan sheegi lahaa waxaa waaye hadalka waxaa la rabaa qofku markuu hadlaayo aragtidiisa uu dhiibanaa, qofka sibay leedahay.
Walaal, gabadhaa su-aalna weydiisa, annaga aa ka jawaabeena arrintan.
Haye.
Su-aashaas adiga inay ku qoseyso
Hay.
haddaada Puntland ahayn. So su-aasha ficilka ma ku socon karaa your su-aal, sister? Laakiin haddaa adiga Soomaalida kale dhan ka hadlaysid aa ku socon kartaa walaal, because anaga Soomaali dhan ma ka hadlayno.
Ku soco, ku soco, ku soco. Ku soco Hadlaysid.
Anu dowladda Soomaaliya oo eedeynaysa xagkii qamaanaan rabaa inaan ka hadlo.
Haa, haye, bal ku soco. Suga sister, usoo noqon.
Daya waye, maan qodobkan meel noo saarin adeer. Waxaad meel noo saartaa yaa aqoonsiga bixiya Soomaaliya. Ma maamul goboleed baa meesha Somaliland mise waa dowlad? Haddayan maamul goboleed ahayn, way ay u duulaysaa? Haddii ay taasi jirto, ninka la yidhahdo dagaalka gala la dhahaa. Haddii dagaalka galow e visa, anigu shaksi baanahay, waxaan wada deganahay niman ii door aho ilaa iyo waan wada shaqaynaa 20 meelahaas. Hal waxay isku dayeen inay ka baxsadaan dowladda Soomaaliya, way ka baxsan waayeen. Waa qasab waxay ku noqotay e visa inay bixiyaan. Maalin walba diyaarad Israa'iila ka soo degta magaalada Hargeysa oo qaata oo baxda oo soo noqota oo la xidhiidha oo why. Haye, go ahead.
Horta waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Saaxiibkay, qorbaad ku nooshahay, wax badan baad fahamsan tahay Soomaaliya dowladdeeda inaysan Hargeysa xukumin.
Maxaa waaye calanka ku saaran?
Waan ka jawaabi doonaa wax yar hadalka saaxiibkay hadlay.
Maxaa laga wadaa?
Wax yar muudgal.
Haye ka jawaab.
Waa ninkan daaya Yaa ku dhex dhig, maxaa khaldan?
Xaqiiqda inaan usoo dhawaanaa fiican. Dowladda Xasan Sheikh Hargeysa ma xukunto kamana taliso, laakiin waxay xukuntaa nidaamka caalamiga ah ee duulimaadka hawada Soomaaliya oo ah diyaaradaha rayidka. Diyaaradda rayidka waxay soo maraysaa system, dadka ay qaadaysana waxaa soo maraa system. Systemkaas ayaana caalamka looga kala gooshaa. Diyaaraddu waxay kasoo duulaysaa elboor, elboorkay kasoo duulaysa dalkay ku wajahan tahay. Waa in dadka tirakoobkiisa iyo inuu efiisa qofka wato oo cadeymo uu cadeynayo in qofkaasi loo ogol yahay soo gelitaanka dalkaasi.
Marka diyaaradda aan qaadaysa Hargeysa ka soo degaysaa, ma without waxay kusoo gashay ogolaansho?
Wax yar hadalka aan kala helno.
Ma su-aashan baan ku weydiinaya adaa wata, ma without ogolaansho kusoo gashay diyaaradda Israa'iil leedahay Hargeysa imanaysa?
Inaa hadalka fahantaa fiican oo sugto.
Sharcigiisu inuu sheegaa ka dhegeysa. Ku soco walaal, ku soco walaal.
Waxaan rabaa Xasan Sheikh awood elboorka Hargeysa ma xukumo oo se gacanta uguma jiro. Elboorkana waxaa lagu difaacaa hawada Soomaaliya inay awoodda dowladda ay jirtay awood ay ku celi karto diyaaradaha kusoo xadgudbi karaa sharciyadda ay sheegeen, ama military ha ahaadaan ama kuwo kaleeto oo shibil aan ahayn ha ahaadaan oo gaar ah. Waxaa difaaci kara ciidamada cirka iyo kuwa dhulka oo markaa airport gacanta ku haya. Xasan wuxuu difaaci karaa diyaaradaha ee shatiga ka qaata ee ogolaanshaha ku yimaada gudaha Soomaaliya oo ah diyaaradaha shibiliga ah. Sidaas inaa xogta u fahantaan aan rabaa. Hargeysa waxaa kasoo degi kara marka diyaaradaha shibiliga ma soo qaadi karaan dad si sharci daraa ku socda? Maya. Laakiin waxaa imaan kara diyaarada aan shibili ahayn. Xasan ma difaaci karaa? Waa maya. Waxbaan rabaa inaan xaqiiqda runta ka hadalnaa fiican mugta, inaan been isu sheegno waxba kasoo bixi maayo. Ilaan Hargeysa Xasan gacanta uguma jirto. Meesha la yidhahda Garowe gacanta uguma jirto. Waxaa kasoo degi karta diyaarada helicopter ah oo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo aan sharciyad uga baahnayn Xasan. Awood oo ku difaaco oo yidhaahdo oo ku joojiyana ma laha. Sharciyad ii sheeg diyaarad shibiliya oo diyaaradaha ay sheegeen adduunka u kala gooshana ma aha. Marka intaasaa lagu kala duwan yahay. Inaanta fahantaanna aad baan u jeclaa lahaa. Horta qodobkaas waa ka. Marka diyaaradaha ay kusoo duulayaan waa diyaarado yaryar oo qaas ah oo aan ka diiwaan gashanayn ii sheegeen sharciyadaha shibiliga ee diyaaradaha caalamiga ee u kala goosha dunida kama diiwaan gashana. Diyaaradahaasi waa diyaarado ama military iska leeyihiin ama diyaarad qaas.
Walaalow, su-aal ma ku weydiin karaa? Khayr Allah ku siiye.
Dhamaystir.
Hadduu Xasan Sheikh wax faragelin karin, muxuu maamulkii dhammaayo maay Baay Bakool uu u farageliyey? Muxuu ilaa hadda maamulada kale uu faragelinayaa? Uu leeyahay doorashadaydaa soconayso, haddii kale meel walba inqilaab ooga sameynaya. Hadday taa jirin, waay uu faragelin waayey Ciro?
Wallaahi waxaa isku wadaa laba arrin oo kala duwan. Waxaan u malaynaya in laga hadlayo hawada Soomaaliya. Taana waa u malaynaya inta badan inta wax fahamtay ama inta aqoon leh way fahamtay. Waxaa kusoo harta Baydhaba. Baydhaba.
War horta walaalow, annagii baana aflagaadeynaysaa dadka wax.
Kiis kale Maya, baliikaadii hadda Baydhaba Waa kiis kale ahayna geyn Baydhabe.
Maxaa qaldan?
Aan ila lecture noo akhriyi maysid annaga, haddii Ilaahay kuure muxaadaro noo samayn maysid. Waxaa tidhi hawada Soomaaliya diyaaradaha internationalka ah dadka qaadaba hawada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay xukuntaa. Diyaaradaha helicopterka way iska soo geli karaan oo way iska bixi karaan. Ogolaanshana ugama baahna. Diyaaraddii Ciro qaaday ee kasoo duushay Talabiib, kasoo duushay ee Hargeysa timi ee ka duushay ee Qudus ka dejisay, ma waxay ahayd helicopter bay ahayd?
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Aad baadna u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inaad diyaaradaha aad kala taqaano, inaad kala baratay fiican. Diyaarada waxaa jira lix qofood iyo toddoba qofood ee madaxda ay qaataana jira oo aan ahayn diyaarada.
Bay horta Horta su-aasha horta diyaaraddii qaaday ma arkasay aad markay duulasay iyo markay soo degasay iyo ma la socotaa diyaaraddii qaaday?
Hadalka aan kala helno.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey, diyaaradda horta intayna kuwa madaxdu qaatay iyo kuwa isla gelin helicopter iyo diyaaraddii rag qaaday ee kasoo degtay airportka Hargeysa ee ka dejisay haddana xaggan ma noocay ahayd ma daawato, ma aragtay oo ma war ma haysaa?
Waa ku wadaa, maa sugtid deeraadar. Madaxweyne
Kuma fiicna.
Madaxweynaha statekaas waxaa qaaday diyaarad qaasaa qaaday oo aan ahayn diyaaradaha shibiliga oo u kala goosha dunida, waana diyaarad qaas oo loo soo diray, Tel Aviv ayna ka dejisay. Diyaaradaas qaaska ma ahan diyaaradaha ka diiwaan gashan dunida u diiwaan gashan oo shibiliga qaada ma aha. Marka taasaan rabaa inaad fahanto.
Maxay ma Diyaarad military bay ahayd?
Maya, diyaarada waxaa jira madaxda ay qaado lix qofood, toddoba qofood ama sideed qofood qaada. Oo diyaarada qaas
Marka ma kuwa labada qof saddex ma kuwaasay ahayd?
Ah.
Ah, waa mahadsan.
Culimada Ilaahay.
Waa mahadsan. Boeing 77 baa qaaday. Israa'iil leedaha traditional diyaaradaheeda waaweyn ee rakaabka ah.
Inaa ifahanteen Inaa ifahanteen, inaa ifahanteen.
Cajaa'ib.
Bismillah, I don't know, course maan qaadanay oo ma aqaano. 3 beri Course caadi aa qaadanay, one second.
Course baan qaadanay. Course caadi aa qaadanay.
Inaa Ilaa hadda waa la yaabay inaana fahmin, maaragta waxa la isku saarayo oo feega ah inaana fahmin is shocked. Walaal, waxba maana fahmin annaga. Waxay nagu qaataa 5 years wax naloo dhigo. Oh my Allah, subxaan. Oh my Allah, subxaan. Oh my Allah, subxaan. Oh my Allah, subxaan.
Kartaana ma jirto. Anigu waxaan sugayaa markaa in Hawiye kala adkaado. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud adkaado, shacabkaan u tumanaa, go ahead, madaxii ha badbaado, caasimaddu peace and love ha noqoto, dowladnimadu halkaas halka ha laga soo asaaso. Maalinta dambe Galmudug ha ka aysan kartaa ma jirto inaade cid go'i kartaana ma jirto.
Soomaaliya Xamar Keliya caasimada ma la bedeli karo?
No, ma la bedeli kara waqtigan xaadirka ah.
Abaay u daa ha Dhameersadee, let him, he isagaa may haysto, let him have it.
Not now. Not now. Marka anigu waxaan aaminsanahay day waddamadan Yurub iyo reer galbeedka aan joogno ama aan u badannahay, sharciyadan aynu ku joognaa kuma iman walaalow gacaliyow aan wax wada qaybsanno, aan wada hadalno, 4.5 reer hebel baanahay, kursigan aan leeyahay kuma iman. Waxay ku timi xoog. Labada indhood baa la iska bedelay, sida toga guur rogmadaan iyo webiyada dhiig guur rogmaday, gaajaa la isku dilay.
Waxaan ku weydiiyey su-aal bay ahayd, soo gaabi gara.
Waa la isgaajaysiiyey, waa la kala adkaaday, waa la ismuquuniyey, diin baa la isku dilay, boqortooyooyin baa la isku dilay, warlords baa la isku dilay, waa lasoo kala adkaaday. You have to Soomaaliya inay kala adkaato inaade no baryo. Xasan Sheekh Maxamed hadduu dadka ka adkaanayo ha ka adkaado, hadduusan ka adkaan karayn, Soomaalidii kale hawee waa ka adkaaday, Xamarra waa ka eriyeen, wax ka qaban karaana ma jiraan. Xamar madaxtooyaduu fadhiyaa, waad aragtaan, waqtiguu iskaga darsaday, baarlamaankiisuu marsaday, waa baarlamaan Soomaaliyeedeed, waa constitution iyo sharci. Adeer, ninkii intaa aan ku qanacsanaynow, go ahead, wax ka bedel. Hadalku waxa ma taro, bajo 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 talaaye reer hebel Xasan Xasan Xasanto waxa ma tarto. Wax ma ka qaban kartaa? Go orod, Xamar ka soo saar. Haddaadan waxba ka qaban karin, qalinkii isaga haysta, caasimadii isaga haysta, constitutionkii isaga haysta, adigaa u dhisay, adigaa u sameeyey, adigaa naf iyo maal ku bixiyey. Xamil adeer, aqbal, waa inaad aqbasho. Haddaadan aqbalayn, waa inaad aqbasho. Haddaadan aqbalayn, iska oy, TikToka ka oy. Hadal kale ma jira, saax.
Waxaan kaloo rabaa
Soo dhawaada.
Maya, idinka Daaroodka idinka Doqomo maatin idinka.
Qabaan.
Madaxweyne ma samaysan kartaa? Daawiid samaysteen inaa Hawiid daba socotin qasab miya?
Waxaan rabaa Qabaan Mid kalena waa ugu diraa Qabaan, saaxiibkay Qabaan. Waxaa dhaliishaa Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaa dhaliishaa Madaxweyne Ciro, Ciro yaan dhihin, cafwan, Firdhiye. Waxaan rabaa haddaad tihiin reer Waqooyi Bari, waa in dowladdiina aad aqoonsataan.
Ah, waa bilaab.
Waa inaad maaragtay Xasan fiiri
Shambalkii noo bilaab.
Daaya, daaya.
Shambalka xaafadda laga dhex.
Daaya.
Shambalka xaafadda laga dhex.
Hadda saasay u fasirtaan dadka, ma ogta iyo doqomo saas doqomo dadka doqomo miya?
Waxaan rabaa maya Hadalka aan ka baxay.
Inaadan ninka daaya dee, ha dhamaysta waay. Anaa u jawaabay.
Maxay ka soo jeedaa saaxiib? Adu waxay ka soo jeedaa?
Ana Muqdisho.
Muqdisho ka soo jeedaa. Soo kala adkaaday, yaa adkaaday?
Waxaan rabaa
Xasan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh yaa adkaaday?
Waa ku soo wadaa.
Ha, soo kala adkaaday saaxiib.
Ha, waa maasan tahay. Waxaan rabaa Waqooyi Bari dowladay doorteen, dowladaana u dhisan.
Abo, Muqdishaa laga hadlaa, Waqooyi Bari ma laga hadlaaye.
Nin uu doona
Waqooyi Bari dowladeeda annagaa dhisanay, annagaa iskale.
Xasan iyo waxaa la iyo federaalka laga
Daaya, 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 saaxiibkay, saaxiibkay, daaya.
Waqooyi Bari
Waqooyi Bari lama jooge.
Habeenkii la isu diraya maaha.
Waxaad nooga sheekaysaa, saaxiib. Waqooyi Bari annaga halka u fadhina intaad iska dhaafto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif yaa adkaaday?
Waraada Garaad, may maqashaa? Ninka daa Garaad ha dhammaysto, dabeedna waxa uu ka hadlaya dulucdaan rabnaa. Duluc waxaan rabaa inaan wax idin baro. Waa kana, waa macallinkeenna. Go ahead.
Waxaan rabaa waa maasantihiin mar labaad.
Waxaan doonaya Somaliland horta midda ku sheegayaa, waxaan doonayaa midda ku sheegayaa, waxaan doonayaa pointigan ka hadlayno. Maxaynu u soconnaa? Halkan ka soconnaa? Halkan u dagaalamaynaa? Pointiga horta dadku waa inay fahmaan, dadka hoos jooga. Anigu qofaa soo qabsaday, maxaa laga hadlayaa? Maxaa loo socdaa? Halkeebana ka dagaalamaynaa? Ku soco.
Waxaa laga hadlaya anaa kuu sheegaya. Ama Somaliland ahaw ama Waqooyi Galbeed ama Isaaq ahaw, waxaa doontaba ahaw, qodobka laga hadlaya waxa weeye: yaa kala goynaya Soomaaliya? Yaa ka shaqaynaya? Ma Xasan baa ka shaqaynaya?
Anaa ka shaqaynaya. Maya, Maya, ida ida.
Mise Ciro? Muur galde, muur galde, muur galde, hadalka laguma siine. Eg, ma Ciraa ka shaqaynaya oo awood u leh oo maamul goboleed soo u leh oo maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo meydkiisa marka la qaadayo e visa loo raadiyo, miyaa kala goyn kara Soomaaliya oo Talaabiib tegi kara, mise Xasan baa raalli ka ah?
Qamaano,
Qodobku waa kaa. Marka inaad muur gal.
Qamaano, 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 waad ila hadashay.
Xasan raalli ka ah.
Muur galde.
Qamaano, waad ila hadashay.
Muur galde.
Ida may horta Qamaano, horta may Qamaano mudkiga anaa kula hadlaya, waad ila hadashay.
Arbalaayadan. Gabadha qol kale maamul.
Sharafta qolkaaga maamuladee, sister.
Qamaano, anaa ku jawaabaya inaadeer i dhegeyso.
Dee maya, maxaad igu jawaabi? Dad baaban haystaaye, adigu baliikaada hadhow waad qaadatide. Dad baanu is haysanaay.
Ee, Waaba laga soo horeeyay ninka degdeg badanaa, digaagad maa ka tilaabsan.
Deg deg badana. Ha sii daaya ninka lahaa Soomaaliya, ninka Hawiyow, sii daa.
Waxaan rabaa horta niyow baashu inay jahawareer naga naqato waa laga fiican yahay.
Qolka horta, qolka ma waxaa laga hadlayaa ciddii Somaliland curaha la qabanayaa? Waxbaa idiin sheegaya, ma idinka tagaa mise waa idila hadlaa? Haddaad doonaysaa inaad ila hadlo.
Iska tag inaadeer, iska tag.
Haddaad tagtid ducaanu kugu dareynaa, ducaanu kugu dareynaa, iska tag.
Intaasoo qof baa kaa soo horreysee.
Reer Bini Israa'iil lama hadlayna annaga. Tag.
Maya, intaaba hadduu ku sugan yahay iska tag dheh.
Qamaano, maya, Qamaano la qabatis ma fiicna. Eeg, waynu kaftamaynaa.
Dee maya, waan hadalkaan ku soo gaadhaan ku nidhiyo, waad sugi weyday, soo maaha?
Maya, Qamaano, bal dulqaadka isku qaata ninka Somaliland Puntland.
Wiilka is Friday night, guys. Oh my God. He's not listening.
I don't know. Maybe.
Qamaanow, Ilaahay baan ku dhaarshay, bal only one minute ii daa. One minute, one minute wax badan ba.
Dee One minute saan kuugu daynaa annagoo intaasaa kaa soo wada horreyna waa
Kulama wadoodi karno, waa laga qaybila.
Haye
Tuur, tuur, tuur.
Galniyow.
Haye, waay, waa aamus.
Inaad tuur.
That's it.
Inaad tuur.
Gal hadalka markaaga sug haddaad sugi karta, adinka hore iska sii soco.
Inaad tuur, ha, inaad tuur. Anigu lama wadoodi karna, anigu meel kalean ka raadinaynaaba waxan iyay isu ka iyay soo kaa hordhigin.
Matuura ma diyaado.
Muqdishoan ka raadinaynaaba. Soo bax, Soomaaliya ku soco.
Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa annaga inay wax naga jahawareeraan ma rabno. Qof walba waxaa la rabaa in warkal aan ku sheekaysanayno inuu cad yahay. Dowladda, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dowladaa ka jirta, ayadaa siyaasadda u qaabishan. Dowladda Soomaaliya wixii dhaqaalaha dadka waxaa ka hadlaysa malaynaa one cent ama dowladda Soomaaliya sidaan shacab baa tihiin, dowladdiinana waxaa la yidhaha dowladda Waqooyi Bari. Way qaldami kartaa dowladda, waa la mucaaradi karaa. Waad og tahay reer Waqooyi Bari waxay ka soo diga rogteen, waxay ka soo diga rogteen labadii maamul ee labada dhinac ka saaraa ee mid walba weli ay lugta kula jiraan. Oo waad aragtaa guddoomiye baarlamaanka wuxuu fadhaa Hargeyso, waa nin reer Waqooyi Bariya. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu fadhaa meesha la yidhaahdo iyo golihii wasiirada waxay fadhiyaan Garowe. Reer Waqooyi Barina maamulay samaysteen, halkaa la fadhiyaan. Muqdishadii shalay ii sheeg maamulkii oo weli taabacsanyaha meeshaan u fadhiyaa. Maamulkii Muqdisho weli meelay ku kala tageen ma arkin. Idinku waxaad mucaaradaysaan dowladdii dhexe, waxaad mucaaradaysaan maamulkii. Waxaa laydinka rabaa marka idinku hadday maamulka qaldan yihiin hadda maamulka la samaysta. Haddii sideeda Waqooyi Bari aadan aqoonsanaynana kulley meesha sida wax u rabtaan caddeeya.
Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad ahaan waa u dhaliili kartaan, waa madaxweynihiina qaranka, wax waa looga hor imaan karaa, laakiin waqooyi bari ahaan ugama hor imaan kartaan oo waqooyi bari wuxuu gooni siyaasad ahaan dad baa idiin qaabishan oo dowladaa idin dhisan, xukuumadaa idin dhisan, baarlamaanaa idin dhisan, madaxweynea idin dhisan. Dhammaantood dowladdaasina iyadaa go'aan ka qaadan karta oo dhihi karta annaga dowladda Soomaaliya liishaasaan ka qabna ama waxaasaan ka qabna ama sidaanay tahay. Dad baa idin xil saaran oo siyaasaddii federaalka idiin qaabishan. Shacaab ahaan idinku laakiin waxaad samayn kartaan taageerayaalaad dhaqan kartaan oo dowladda federaalka aad mucaaradi kartaan, tii stateka aad mucaaradi kartaan. Waa qodobo kaas noocaas ah. Waxaa ku soo hartay Xasan ayaa taageersan kala go'a Soomaaliya. Meel oo Xasan ku yiri oo ku taageersan waxaa ma jirto. Waa ognahay idaacadoo ka hadla, saxaafadoo ka sheega, wuxuu dhaliilaa Israa'iil oo dhaliilaa. Waxaan ognahay heshiiskii Ethiopia iyo sheeg iyo Somaliland Saylac inuu madaxweynuhu uu ku guuleystay oo afcad ku yiri madaxweyne hore ee Soomaaliya Somaliland ii sheeg uu yiri waxaa naga adkaaday Xasan Sheekh wiilkii baarqabka ahaa ee baarlamaanka Ethiopia ka lahaa, annaga waa in qasab biyo macan baa Soomaaliya aan siinaa, waa inaan qasab aan ku helnaa bad. Inuu isbedelay uu yiri aniga waxaan rabaa badayna hore aan doonanaho Eritrean weerara, isbedel degdega ku dhacay. Waxaasoo dhan dowladdaana ka shaqaysa. Marka Xasan Sheikh wuxuu weli ku daba joogaa inuu Hargeysa ka soo noqo ii sheeg aqoonsi beenaadka halkaa ay la aaday. Marka dowladda Soomaaliya ii sheeg ama taageersan iyo walax wax propaganda oo
Galo dagaalka koolka ka soo baxo, dhegeysan ninku wuxuu ku hadlayo. Ha isku mashquulin kool Hawiye markaad aragto waa kool baad gashaa.
Soo bax Dagaalka gala.
Soo bax adeer, soo bax. Aniga baa dad yaryaroo dhundhuunta ma rabe, soo bax dhe.
Haa.
Kool baa la gelayaa been ah marka la arka Hawiye.
Marka racismka meesha kama jiro. Meeshaan waxaa socda dowladaa socota. Xasan hadduu maanta baxa, berri nin kale oo daaroodaa ku fadhiya, berri nin kaleeto oo Soomaali kaleetaa imaanaya. Shalay Soomaaliya 60kii bay xorriyadda qaadatay. Ilaa iyo 60kii qoladaa Hargeysa fadhida concern ay qabeen. Xasan Sheekh madaxweyne ma ahayn. Ayagaa dagaalamaya, eedkii dagaalamaya, waxay ku dagaalamayeen dowladnimo. 61dii afgembi samaynayeen. Ilaa intaas
Galo dagaalka kool dambe ha gelin, dhegeysan ninkan aduu kula hadlayaa.
Waxaan rabaa marka ilaa iyo 61dii qoladaa reer Hargeyso concern bay qabeen, iyay ka qabeen dowladnimada Soomaaliya, dhahayeen anagu ii sheeg qaybtayni kama helin. Soomaalina laguma qanci karo kursigan. Marka waxaan rabaa madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan oo ahaa waa concerna laga qabay. Kii ku xigay waa tii la dilay, kii ku xigay Siyaad Barroha waa tii lala dagaalamay. Waxaa la dagaalamay reer waqooyi ahaayeen iyo qolooyinkan Puntland. Dadkii ugu horreeyay xabadda ku rida dowladdaas ay iyagay ahaayeen. Dowladdii ku xigtay Cali Mahdi buu ahaa, reer Muqdisho jabhaddii UCE aa diiday, Cabdiqaasin ay diiday, madaxweyne Cabdullaahi Yuusufaa la diiday. Awood military oo ku tegay magaalada Muqdisho oo nimankii qabqablayaashii dagaalka oo jabhaddii UC awood military loo adeegsaday, maadaama ay dadka qabiilaystayaasha iyo oo dad kaleeto oo dana siyaasadeed laho jabhada ah ay fadhiyeen, haddana dad kaloo aqoon-yahanahoo dowladnimada rabay baa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf garab siiyey, waana laga adkaaday. Waxaa qabsaday madaxweynihii ku Shariifa ku xigsaday, maadaama dowlad maamul jira keligiis.
In adeer soo kufi, soo kufi, lectureka badan joojiyo, soo kufi, soo koobixi, yani waynu badannahay si aynu
Waxaan rabaa dadka qabiilka iyo waxyaalo ka hadlaan rabaa inaan qanciyo si ay wax u fahmaan. Waxaan rabaa marka Shariif wuxuu ka sameeyey, wuxuu ka shaqeeyey maadaama Puntland ay ahayd maamulka ugu horreeya dowladda intaysan
Weydiinay weydiiyena ha ka tegin. Ma kala adkaadeen Xasan iyo Sheekh Shariif? Bal taa noogu soo gebagabeya, soona kufi please.
Hayo, waa mahadsan tahay. Tii marka Sheekh Shariif Garowe 1, Garowe 2 baa ka dhacday. Waa tii hooyada federaalka la yiri, waa tii la yiri dowladnimada aan dhisno, sharaf iyo wanaag halkaa ha lagu wado. Sidii la u socotay. Xasan Sheikhaa yimiday, maamul goboleedyo dhisay, Muqdisho oo ku ugaarsaday hogaami kooxdii qaar. Waad ogtahay ninka la yidhaha Axmed Daaci, nin la yidhahdo lugtaa laga jaray, xabad ka goysay, hubkiisa xoog baa looga qaatay, ciidamo AMISOMna loo adeegsaday. Muqdisho qayb ka mid ah isbaarooyinka waa laga qaaday. Waxaa yimid madaxweyne Farmaajo, Waad ogtahay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West awood military loo adeegsaday, jabhadihii USC-dii ee qalqalingelinta dowladda kasoo horjeeda laga adkaaday, maamullo u dhisay. Xasan Sheikh hadda talada yimidaa jooga, meeshii uu kasii wadaa. Marka waxaan rabaa arrintaas, Xasan muxuu sameeyey? Marka Xasan Muqdisho waa kaga adkaaday qoladii iisheeg isku dayga ahaa ee sameeyey. Waxaan nahay Abgaal iyo Murusade, Murusade iyo Abgaalaa nahay. Waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono 91-dii. Hub baan la soo baxnay, Ilaaha naga badbaadiyey, dowladdaan uga mahadinaynaa, sababtoo ah 91-dii shaatiga qabiilka faa'iido moo noo dhal nooma dhalin. Shaatiga diinta lagu soo gambaday faa'iido mee nolosha nooma dhalin. Shaatiga dowladnimada ninka gashan iyo kan shaatiga qabiilka gashan, annagu waxaan xigsanaa haddaan nahay reer Muqdisho shaatiga dowladda, sababtoo ah waxaan aragnay neecaw dowladnimo. Waa mahadsantihiin.
Amaanow, ninkan waan dhegaysanayay waana ku maqlayay. 100% waxyaabahan uu ka hadlay badankooda waxbaa ka jira. Kow, reer Waqooyi Bari dee siyaasadda waxaa inoo qaabilsan dowlad iyo maamul, maamulkeena iyo.